Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo marxaladda adag ee uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro, siyaasiyiintii Daarood oo ka kala dhaqaaqay Xamse iyo Xasan, isla markaana taageeray mowqifka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo shir ilaa iyo maanta ka socday xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya oo u socday xubnaha ugu sarreeya xisbiga Damul Jadiid ee talada haya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kowga ka yahay, iyo qodobada ka soo baxay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa siyaasiyiintan Jubbaland ee kusii qulqulaya magaalada Kismaayo iyo xubnaha weli aan tegin magaalada Kismaayo aan tegin ee weli ku maqan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiradooda inta ay leeg tahay, iyo dhabarjabka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasanba ay kala kulmeen rag badan oo xildhibaano iyo senataro iskugu jira oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo horay ay ugu xisaabtami jireen. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xubno wasiire ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ayagana gudbistay warqadooda iscasilaada. Xubnahaas iyo waxay u yihiin iyo waxay uga dhigan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa ceebta siyaasadeed iyo fashilka siyaasadeed ee ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey marxaladii ugu adkayd ayaa usoo bilaabatay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama arag oo lama maqal golo wasiiraa oo ilaa iyo saddex iyo afarba gaadhaya oo hal mar iscasila, iyadoo oon cid khasabtay jirin, hogaamin xubana ka cabanaya. Dhammaantood raggaasi wasiirada ee iscasilay waxa ay u jeediyeen eed isku mid ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Rag is ogaa ma aha, rag isku wasaarada ma aha, rag isku deegaana ma aha, rag isku goob ka soo jeeda ma aha. Waxaa isku soo aadiyey waktiga oo run ahaantii noqday wakti aad iyo aad u qallafsan, una loona baahan yahay in markaa ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Hal ayayna u arkeen wasiiradaasi inay iscasilaan oo ay ku dhawaaqaan inay iskaga tageen xilkii, oo weliba ay sababeeyaan sababaha ay uga tageen, warqadiina ay u dhigaan miiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xasan marka laba daran mid doora haysata. Xamse waan usoo laabanaynaa, isagu ceeb buu dhex jiifaaye. Xamse Xasan laba daran mid dooro ayaa haysata: in golihiisa wasiirada uu kala diro iyo inuu mowqifka labada madaxweyne maamul goboleed ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inuu qaato. Labadaa mid ayaa u taalla inuu fuliyo. Waddo kale oo u furan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Inuu golaha wasiirada iyo Xamseba kala diro, xukuumadda dhan burburiyo, soo waxa weye ra-iisul wasaare cusub soo magacowdo, golo wasiiro cusub lasoo dhiso, sidaa lagu dayo in marxaladan siyaasadeed ee xukuumaddu ay gashay in lagaga gudbo, oo iyadana aan filaya inaan laga gudbi karin, iyo in uu ogolaado, sandulle ku ogolaado mowqifka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka istaageen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayo iyo qorshayaasha keliga u ah isaga ee uu doonayo inuu dalka ku afduubto. Labada arrimood ayaa Xasan u taalla. Waddo kale oo hadda laga sugayo iyo qorsho kale oo laga sugayana ma jiro. Waxaa jira warar kaloo leh awood buu maquunin doonaa. Awood ma maquunin karo madaxda maamul goboleedyada ama maamul goboleedyada dalka. Awood iyo saameyn iyo sidoo kaleeto galaangal iyo door muhiima toona kuma leh Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxba ma qaban karo. Ciidamo gaaray leeyihiin, rag mas-uuliyiin oo kaaban qatay leeyihiin, garoomadon baa laga xidhan oo la dhihi ma soo geli kartid. Marka waxba kama qaban karo. Taasi waa taasoo Xasan bay haysataa. Xamse ceeb, nin madaxa hadday ceebe ku dhacayso, ceeb buu maanta dhex jiifaa. Wuxuu 100% u lumiyey dadkii uu ku matalayay kursiga uu ku fadhiyo ee 4.5-ka. Waxa uuna qarka u saaran yahay inuu xilkii isagoon xataa laga qaadin uu cararaba, inuu cararo oo ceeb darteed uu dhunto, baxsado.
Ayuu qarka u saaran yahay. Waxa arrimaha la isweydiin baa waxay tahay la yaab kale ee bulshadu ay sida weyn isku weydiinayso: ninkan waa ra-iisul wasaare, 2 sano iyo badh, 3 sano ku dhowaad buu ra-iisul wasaare yahay. Away dadkii uu soo dumtay? Away xulufadii uu samaystay ee dadkan 4.5-ka uu ku matalo xulufadu ka samaystay? Maxaa cidlada soo istaajiyey? Ma lahayn miyaa rag xulufo ah oo adag? Ma samaysanin miyaa? Siyaasadda Soomaaliya waa la garanayaa, mar walbana way isbedelaysaa, 6dii biloodba mar bay isbedelaysaa ama laba jeer bay isbedelaysaaye. Away xulufaduu samaystay? Muxuu kalsooni uga abuuran waayey maamul goboleedyada? Ragga wasiirada ee maamul goboleedyada u shaqeeya, ragga siyaasiyiinta ee maamul goboleedyadaasi kasoo jeeda, muxuu uga samaysan waayey? Ma samaysanin, ma samaysanin. Nin masaajid iskaga jira, wuxuu Xasan kusoo amrana fuliyuu ahaa. Marka galaangal kuma yeelanin oo kama samaysanin maamul goboleedyada. Wax galaangala iyo wax qursho uu ka samaystay ma jiro. Hadda uu buwaagu ka baryay markay ka dhaqaaqeen oo golihii wasiirada iscasileen deegaanadiisi kasoo jeeday oo xildhibaanadii iyo senataradiis kaga dhaqaaqeen, ay dhan anagu Axmed Madow baan taageersanahay. Hadda unbuu indhaha kala qaado oo uu ogaadayba inuu meel cidlaa taagan yahayba. Markii hore waa isla qumanaayo, saxan uu ahaayo, nin isla saxan buu ahaa, laakiin hadduu xaqiiqada ogaaday. Laba arrimood ayuu Xamse marka hadda wajahayaa. Mido waa mide inuu xilkii iska casilo, iskaga tago oo uu cararo oo uu yidhaahdo aniga awooddayda way dhaaftay, oo uu irintaa ka baxo, iyo inuu luqunta dhiibto, uu yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobow, mowqifkiina iyo go-aankiina inagu raacaya sidaa Xasan oo kaleeto, ilmaadeeryaalow, madaxweynihiina anaa keeni, maadaama idinkaad walaalahay tihiin, idinkaan kursiga inagu matalo, iceeb astura, si un igu taliya. Haddaad tirahdaan iscasil, waan iscasili. Labadaa waddaa isagana u taalla, taasina xaggaa inooga dhiga. Xamse ceebtiisa wax la sheegi kara mehe, laakiin intaan u dhaafi mayno wadaadkan siyaasadda dii ee usoo doontay jannada ku doonanaya, intaa uma dhaafayno. Magaalada Kismaayo shirar baa ka socda. Waxaa iskugu imaaday xildhibaanadii labada aqal oo dhan baa iskugu imaaday. Axmed Madoobay taageereen. Xubno yar oo Fartaag iyo Iftiin Baasta iyo niman dhowr ah ayaa meesha ku hadhay oo xoogaa yufyufa ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud, cabaarna mucaarad ahaayo banaanka lagu joojinayay ilaa iyo waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afku qallalan, waxba haysanin, ayaa meesha Xasan Sheekh Maxamuud ku hadhay oo ayagu dantooda base hadda ilaashanaya iyo baastadaas iyo xoogaagaa dhadhankay ka qaadanayaane biilka. Laakiin senataradii kale iyo xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday deegaanada Jubbaland ee dowladda dhexe ku matalayay reer Jubbaland dhammaantood way imaadeen. Qof qof cudurdaar sheegtay oo dibadda ku maqan waa gaar, oo iyaga naftirkooda dib shirka kaga soo biiri dooneen. Magaalada Kismaayo marka way ciirciiraysaa, laba qolay la ciirciiraysaa: qolada Axmed Madoobe oo iskugu yeedhay iyo gruubkan maafiyada ee muddada badan joogay, gruubkaas ee iskugu imaaday meesha, iyo gruubkan kale ee isbedel doonka oo ayagana taageeradooda iyo saameyntooda leh. Labadaa gruub ayaa magaalada Kismaayo ay la circiiraysaa caawa. Shirar baa socdaa, kulamaa socda goosgoosa, iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan markaa Axmed Madooba kaga lisaya, dhinacan kalena waxaa kaga lisaya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaad ogsoonaydeen wasiir ku-xigeenkii dekadaha iyo maalgashiga inuu iscasilay oo iskaga tagoo nin reer Puntland ahaa. Saddex kaletaaba soo baxayo wasiir ku-xigeenniyo wasiiraho ayagana gudbistay warqadda iscasilaada. Rag kaleetaa waddada kusoo jira oo doonaya inay Xasan dhahaan: "Xasanow, waa kan waxaad noo dhiibatay, inagu kala gee." Marka way isdaba socotaa meesha. Maxaa kaaga cad marka? Daarood waa baneeyey, Daarood waa baneeyey. Afar nin oo nimankii Dhulbaantaha waxay ku tilmaami jireen muxuu ahaa? Horgal miya? Horgal. Afar nin oo horgalla ah oo sida kuwa Somaliland ku jira ah oo Xamse uu hogaaminayo ayaa magaalada Muqdisho dhex fadhfadhiya oo maantana ka qayb galay shirkii xalay ilaa maanta ka socday xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa looga areysanayey marxaladan sidii looga bisaari lahaa, ooga bixi lahaayeen, sidii loo waxa weeye dardargelin loo bilaabi lahaa, waxa kala gudboon ayaa ilaa iyo xalay iyo maanta oo dhan laga shirahayay. Duqida Xamsaha iyo Xasanna xaalku waa ku adag yahay, xaalku aad buu ugu adag yahay. Marxalad adag oo waxa weye la beenaysan karin ayay ku jiraan. Waa fashil noocii ugu xumaa abid inay golihii wasiirada kaa kala dhaqaaqaan, Oo ay dhahaan waxaan lama shaqayn karno, waa jahwareer, siyaasad ma leh, noocay u shaqeeyaan lama garanayo, dalkii bay kala geynayaan, dalkii waxa weye midnimadii bay burburinayaan, ayagii madaxda lagu eedeeyo, waa ceeb inteeda la eg weeye. Labada nin ee markaa Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni, waagii Farmaajona way ku yara liseen. Ciday ku lisaan weligii guul ma gaadhayo. Waa laba nin oo halaag a weeye, oo aad u adadag weeye, aad iyo aad u adadag. Marka Xasan marka waa iska afgaran waayey, waa la hadli waayey, waa la fadhiisan waayey, taluu ka gelin waayey, masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu maroorsaday oo keligay baa ka talinaya, keligay baa samaynaya uu yidhi. Caana ka dhan baan leenahay marka, caana ka dhan. Waxaan shalay ka digaynen lahayn, war Xasanow hooy ka joog, war ka daa, war dhiiqaha gelin aan lahayn, soo maanta ma soo bixin. 2 sano iyo bar ayaan lahayn, war madaxweyne Xasanow ka daa, war arrintaa macquul maaha ayaan lahayn. Maxaa idii soo baxay hadda? Waxaan shalay ka digaynay maanta sooma taagno. Caana ka dhan baan leenahay. Ra-iisul wasaarihiisina isagoo qob uu meel fadhiya, isagiina isagoo qolof u ag yaalla. Marka labadaba waxay maanta la joogaan sumcad darro siyaasadeedna way ku dhacday. Wax maanta dalkii ay gacan ku hayaanna ma jiro. Madaxdii maamul goboleedyadu waa kala tageen oo waxa weye xidhiidhkoodii waa kala dhammaadeen. Dalkeennii waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed meel walba qori bay isku haystaan, qadhay isku hayaan. Arrintii duulimaasiyadda caalamka waxa weye waa fashilkaad aragtay baa laga fadhiyaa. Musuq maasuq iyo boob iyo quruna waa usii dheriyay iyo amni daro intaana iyadana waa sii dheer tahay. Marka dalkii waxbaba gacan kuma jiro, waxba gacan kuma jiro. Hadda unbayna baraarugeen markay golihii wasiirada iscasileen oo ay dhaheen lama shaqayn karno, lama shaqayn karno, lama shaqayn karno, oo xaggan uu kaga lisay Madoobe, xaggan uu Deni kaga lisay. Hadda waaga unba u bariyey. War waxan waa maxay baa layidhi, war xaggee wax ka socotaa baa layidhi. Gacmaha la isku kala gadiyey. Ilaa xalay shir baa socda, ilaa maanta shir baa socda. Waqti xaadirkana weli go-aano rasmiya xataa lagama gaadhin. Xalka ay isku badbaadin karaan oo ay waxa qorshahooda siyaasadeed ugu hirgelayna weli maysa gaadhin. Welina Xasan loo joojin ma ayuu leeyahay oo waa sii socdaayo. Guddi 15 waa kaad arkaysana uu soo magacaabay. Puntlandna waa diiday, Jubbalandna waa diiday, waxay tiri nama quseeya waxaas baa layidhi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.